Ninka maanta xabad noogu soo bu'ayaa waxay ila tahay inuu riyo maalmeed ku jiro, kase ay ka fursan weydo inuu xabad noola yimaado. Waa ku soo dhaweynana walaal. Meeshan dee Laascaanood waa xabaasha madaxweyneyaasho. Waxaan u malaynayaa hadduu yimaado inaanu ka noqonayn. Haddii use yimaado oy dhacdaba, ballan waxaanu kugu qaadnay, Xasanoo, inaynu isku barannaa. Ismaynaan arage, inaynu si fiican isugu barannaa meesha. Waa xoojinaynaa, waa diyaargaroobaynaa, waxbana dhulka nagama yaalaan. Ninna soo doontaana guulna nagalama noqdo. Cid waliba taariikh bay leedahay. Waxaan maqlayay wuxuu u yeedhay kuwii nagaga jiray, qaar inaga dhashay oo gurihiisa wasiirada iyo wixii xukuumadda kaga jiray. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan garka dhulka u dhigo Somaliland. Weliba reeruu af ku dhuftay, yidhi, qoladaa waxaan doonayaa inaan jilbaha dhulka u dhigo. Dee dheo malaha cid wax u sheegtana ma laha eh, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaanay jilbaha iyaga iyo dhulku is aqoon, keenana nalaguma qabto. Intaynu adduunku soo jirnay ee aynu jirnay innagu Soomaaliya jirtayna, maanta uun kow maaha inay Soomaaliya iskhilaaftee. Maalinba wax laysku hayaba way jirtay, cid waliba waxay tahayna waa la yaqaanaa. Marka adeer, ceella kumaynaan kulmin, cawsna kumaynaan kulmine, kuwanu isxignaad naga waraysan doontaa sidan wax nidhaahno.